Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta salaamaya baaga Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii qaybteeda Excel data analysis aan free ku barnay. Waxaan rabnaa intaan gudagalin data analysis qaybteeda advanced inaa basic functionska afaano oo data analysis marka la gaaro aa isticmaalnay. Hadhow marka waxaa ku fududaan doono mar walbo oo advanced aa isticmaasho, waxaa ku fududaan doono wixii tusaale functionska qaabka basic markaas ku baratid, marka advanced la gaaro function kale adeegsana. Functionkan waxa waaye waa formulada la adeegsan lahaa markaa rabtid inaad wax isku dartid, markaa rabtid inaad wax kala jirtid, markaa rabtid inaad xarfaha count xisaabisid. Marka qaabkee loo xisaabiyaa ama loo bartaa waa fududahay. Marka hore waxaan samayn doonaa inta markaa joogo ilaa iyo waxaa baranaynaa toddoba function. Marka toddoba function ku dhaxaayo, inta saddex waay, inta saddex waay, kanna toddoba ku yahay. Functionka koowaad waxaa loo yaqaanaa sum, functionka labaad waxaa loo yaqaanaa average, functionka saddexaad waxaa loo yaqaanaa count, functionka afraad waxaa loo yaqaanaa count a, functionka shanaad waxaa loo yaqaanaa count blank, functionkan waxaa loo yaqaanaa max, functionkan waxaa loo yaqaanaa min. Marka functionskan qaabka u shaqeeyaan ina fahanana. Hadda badanaa waxaa soo isticmaala functionka loo yaqaano sum. Sum dhowr mar soo aragnay. Marka waxaan rabnaa equal. Marka inta dhaho laba qaba awooda equal sum iska adeeg iskorno by manual maxaan ka qoray oo shortcut loo adeegsan intaan soo saartay. Bisha xir doona intaan dhaxna markuu isku daray intaan. Okay, celcelis ahaan meeqa noqonaa? Marka celcelis ahaan waxaa adeegsana function loo yaqaan average. Average taa taa markaa dhaho intaan soo saar garanaa, bisha xir doona, inta la dhaxa celceliskana intaan korin. Okay, maxaan rabaa count. Count waxa waaye, tusaale ahaan waxaa haystaa list data ka kooban shan row. Shantaas row, shan column iyo shan row, shan column basay ka kooban tahay. Number rows muusin. Number rows waxaa ula jeedaa, tusaale ahaan hadda waxay ka kooban tahay sagaal count, sagaal number ay ka kooban tahay. Tusaale ahaan hadda aan fiirino: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Count marka la dhaho iyo tiri waa tiri ahaan bes. Inta goda wax ku jirto iyo tiri, god banaan ku jiro, god xaraf ku jiro kuma jiro. Intaas waa muhiim. Marka waxaan rabnaa equal aan dhihi doonaa function loo yaqaano count adeegsan doonaa. Count tab markaa dhaho, afan count equal count taa waa dhihi doonaa intaan ii select gareey, bisha xiran. Marka inta la dhaha hadda waxay ka kooban tahay sagaal row oo mararka qaar, example ahaan, hadda inta number haddaa ku daro, inta la dhaho one two aa dhaho, labadan aa select gareeyo, tusaale ahaan aad dragging ku sameeyo, waxaa sameynaa godka u dambeeya ku dara, afar godka u dambeeya ka reeb, sagaal god waa. Sagaalkan god waxa waaye marka tusaale marka haddaada number row haysan ama rowgan oo numberska aada haysan, marka waxaa kugu adkaanayso inta tiro godadkaas ay ka kooban yihiin ama inta cell wax kugu jiro number marka inaa ogaato. Marka qaabkaas marka qaabka inaan marka numberka haddii uu kugu jiro automatic serial number waa haysataa oo waxaa haysataa la dhihi karaa 10 number, 20 number. Laakiin haddii godkan ama columnkan ee wax number kugu qornayn, marka sidee kusoo saari kartaa? Waa hadda sagaal number haystaa saa inta ujeedno. Sagaalkan number waxay ka kooban tahay sagaalkan god oo inta wax ku jiro. Ismaa godadka musku hadaan keli madaxa ku xisaabiye inta god wax ku jiro ku xisaabiye sagaal god wax ku jiro. Okay, marka inta joogno waxaan dhihi karnaa kuwan markaa dhaho bas count ee ku dar tab markaa dhaho, u fiirso, tab markaa dhaho waa sameynaa intaan god markaa xisaabiyo ka soo jiido, bisha aaxir intan aa dhaho sagaal oo dhahay. Tusaale halkan text qor xaraf ama qoraal weli sagaal waa. Laakiin intaan markaa joogo count adeegsado, tusaale xarafka soo gelina, xaraf markaa soo gelina, waxaa samayn karaa kan muuska inaan inta keeno drag ku samayn karaa. Oo hadda waxaa ka jarmay, u fiirso, meesha sideedda ee sagaal noqotay, intana sagaal waa. Sababta waxa waaye functionka isticmaala kala duwan.
Markaan count A isticmaalay, markaana count bisa isticmaalo oo ii tiri bis, oo wuxuu xisaabinayaa inta god oo number ku jirto. Count marka laga hadlayo, haddii in tusaale eber aa dhaho, inta aa dhaho, eberku waa number. Eberku wuxuu kamid yahay numbers, kamid yahay, waa tiro waay. Marka wuu qaadanaa sagaal oo dhigaa. Intan marka xaraf lagu daro, intan xaraf lagu daro oo minus uu dhigayo, marka inta xaraf lagu daro plus uu dhigayo, labada function isticmaalna kala duwan. Okay, functionka saddexaad asal qaadan marka. Tusaale dhammaantood sagaal row kooyin waa. Okay, equal count aan dhaho marka office blank taa waa dhahaa. Count blank markaa dhaho, intaana xisaabinaa u bish bisha xir doonaa tara ah meel goda banaan. Kii wuxuu xisaabinaa inta god oo ku banaan. Hadda haddii god kale aa ku baneeyo, tusaale god kale ka tiro ku yaal inta rabta laba goda banaan. Marka numbers badan ay haysatid, waxaa ogaan kartaa inta god oo kaa banaan wax ku jira. Marka qaabkaas count blank yaa loo isticmaala. Marka saddex function oo isku mid waa, laakiin different waxa waaye waxay qabanayaan shaqooyin kala duwan. Oo tusaale ahaan count keli waxay qabataa number ay xisaabisaa, count A number maca text isku xisaabisaa, count blankina waxay xisaabisaa wixii eber, godka eber xisaabisaa. Okay, marka halkan function kale loo yaalo, functionkan kale waxaa lagu magacaabaa max. Maximum waa numberka ugu badan soo saara. Equal max aa dhaho tusaale kaa markaa dhaho, intaana kusoo jiidaa. Numberka ugu badan hadda waxa waaye 80, 90,000 waa u fiirsa, 90,000 waa, 10,000 waa, afan 90,000 waa. Bisha xer doona intana dhaha 98,000 waa mujeedaa. Macnaha 90-kan waxaa ka weynaay 98 aana ka weynaay. Numberka ugu weyn marka kan waa numberka ugu weyn kana muuqdo fiirso, macnaha 98-daas ku muuqdo. Marka inta markaa joogo minimum, min oo laga soo gaayo minimum numberka ugu yar inaad godkan kasoo saarto. Tusaale ahaan boqolaal kun oo data oo numbers ka hor marka waxaa dhihi karaa waxaad kasoo saartaa minimum number, numberka ugu yar. Oo tusaale ahaan wuxuu ku dhahaa marka dhowr number markaa isla aragtid, kow iyo labo isku mid maaha. Kow iyo labo, laba weyn, kow yar. Marka kow hadda ku jiro, labo oo ku jiro, kow soo qaadanaa oo labada tiro weynii ma dhahay, number number oo yar fiirinaa. Marka inta markaa joogo equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, waxaa qori doonaa min taa dhahaa. Marka intaan dhan select gareynaa, bisha xiri doonaa. Tara dhahaa numberka ugu yar waxaa waaye 10,000 waa. Haddii 10-kan kun ka yaray u fiirso aa dhaho one waa u fiirso, numberka ugu yar number one waa ku dhaha. Number one haddii zero ka yaray u fiirso, zero waa numberka yar ku dhaha. Macnaha min waxa waaye numberka ugu yar bis intus waaye. Marka inaa functionskan qaabka u shaqeeyaan aad fahantiin rajeyna. Weli waxaa ku jirnaa qaybteeda basicga. Qof walba u baahdo basicga fileka ku shaqeynaya, linkiga descriptionkaas oo dhigaa oo muuqaalka. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.